Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka oo 26-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan dinahaynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, oo wejigabax kala kulmay faragelinta loolanka guddoonka baarlamaanka. Golaha wakiilada Waqooyi Bari oo maamuuska xildhibaannimo ka xayuubiyey shan xildhibaan. Muxuu yahay isbeddelka lagu sameeyey guutooyinka militariga ee ku sugan magaalada Muqdisho? Iyo magaalada Muqdisho, Addis Ababa iyo Kambala ay ka socdaan wadahadallo iyo shirar heerar kala duwan ah oo diiradda lagu saarayo mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey loolanka kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo xubno ka tirsan xukuumaddu ay isu soo taageen. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr kulan oo gaargaara la yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saadaad Maxamed Caliyow, oo hore u shaaciyey damiiciisa ku aadan qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ila ku dhow wadahadallada ayaa sheegay in kulamadaas ay si toosa u dhex mareen madaxweynaha iyo musharaxa, iyadoo laisku dayayey in la helo safgarad siyaasadeed. Hase yeeshee dadaaladaasi ma aysan dhalin wax natiijo ah, kadib markii Saadaad uu ku adkaystay inuu geli doono tartanka. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoojiyey dadaalada lagu doonayo in musharaxa looga leexiyo tartanka, isagoo arrintaas kala hadlay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadeed, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Sidoo kale ila xogaal ayaa sheegay in madaxweynaha uu toddobaadkan ka codsaday mas-uuliyiintaas in cadaadis siyaasadeed ay saaraan Saadaad Caliyow si loo xaqiijiyo inuu ka haro loolanka doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, inkastoo weli dadaaladaas aysan miro dhalin. Dhanka kale, xafiiska ololaha musharax Saadaad Maxamed Caliyow ayaa xaqiijiyey inay si buuxda ugu diyaargaroobeen doorashada, islamarkaana ay rumaysan yihiin inay haystaan taageero siyaasadeed oo ku filan si ay ugu guulaystaan tartanka. Go'aanka Saadaad ee ah inuu ka harin tartanka ayaa la micno ah in musharaxa ay madaxtooyadu taageerayso wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu wajahayo loolan adag, maadaama labada dhinacba ay wadaan olole lagu kasbanayo codadka xildhibaanada golaha shacabka. Doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ayaa haatan isu bedeshay loolan siyaasadeed oo si weyn isha loogu hayo, iyadoo la filayo in maalmahaas u socda ay sii xoogeystaan ololayaasha musharaxiinta iyo dadaalada ay dhinacyadu ku raadinayaan taageerada xildhibaanada, taasoo ka dhigaysa doorashadan mid saameyn weyn ku yeelan karta jihada siyaasadda dalka. Dhanka kale, golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta cod aqlabiyad ku ansixiyey in maamuuska xildhibaannimo laga xayuubiyo shan mudane oo ka noqday aragtida maamulka, islamarkaana iscasilay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska warfaafinta iyo xidhiirka dadweynaha ee golaha. Xildhibaanada maanta laga xayuubiyey maamuuska ayaa kale ah Mukhtaar Siciid Maxamuud, Cabdisalaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, Sadiiq Jaamac Muuse, Axmed Cali Maxamed iyo Axmed Caabi Xasan. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in go'aanka ay taageereen 57 mudane, taasoo golahu ku sheegay inay waafaqsan tahay qodobka 9aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, kaasoo dhigaya in go'aanka noocan ahi uu ku ansaxayo codka saddex meelood laba meel xubnaha golaha. Go'aankan ayaa daba socda tallaabo horey uu golahu kaga qaaday xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi oo hore xasaanada looga qaaday, balse markii ay ku dhawaaqday inay ka baxday maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay taageertay Somaliland. Xildhibaanadii iscasile ayaa sheegay inay qorsheenayaan inay ku dhawaaqaan jihada cusub ee siyaasadeed ay qaadanayaan iyo magaalada ay saldhig ka dhigan doonaan. Dhanka kale, magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Kambala waxaa ka socda wadahadallo iyo shiraar heerar kala duwan ah oo diiradda lagu saarayo mustaqbalka howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Kulamadan ayaa si gaara loogu falanqeynayaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka, kadib markii Maraykanku uu hakiyey qayb ka mida taageeradii maaliyadeed ee uu bixin jiray. Shirarkan oo bilowday horraantii bishan ayaa si isdabajoog kaga socda saddexda magaalo, iyadoo dhinacyada ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka, Midowga Afrika, wadamada ciidamada ku leh howlgalka iyo dalalka kale ee taageera amniga Soomaaliya.
Wararka ayaa intaas ku daraya in la qorsheynayo shir heer sare ah oo 31-da bishan ka qabsoomi doona magaalada Kampala, kaasoo la filayo inay kasoo baxaan go'aano la xiriira maalgelinta howlgalka, dib u habeyntiisa iyo qorshaha lagu sii wadi karo taageerada amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxa howlgalka AUSSOM ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda federaalk Soomaaliya, Maraykanka, dalalka taageera howlgalka iyo urura caalamiya. Kulamadaas ayaa lagu falanqeeyey xaaladda amni ee dalka, caqabadaha horyaalla howlgalka iyo baahiyaha dhaqaale iyo farsamo ee laga maarmaanka u ah sii socoshada howlgalka. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay kulamadaas kusoo bandhigtay horumarka ay ka gaartay dhismaha ciidamada qalabka sida. Dowladda ayaa xustay in ciidamada Soomaaliyeed ay sanadihii u dambeeyey muujiyeen awood si madax bannaan ay ugu fuliyaan howlgalla ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana ay ula wareegaan sugidda amniga xarumo muhiima iyo ilaalinta madaxda dowladda federaalka. Ilowreedi xoogaal ah ayaa sidoo kale tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay wado qorshayaal amni oo cusub, kuwaasoo faahfaahintooda aan weli si rasmiya loo shaacin sababo la xiriira xaaladda amniga. Tallaabooyinkan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin qorshaha loogu diyaargaroobayo marxalad ay ciidamada Soomaaliyeed si buuxda ugu qaadan karaan mas-uuliyadda amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 26-kii Juun waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay guluf ballaaran oo ka dhan Al-Shabaab, isagoo xusay in qorshaha si rasmi ah shacabka loogu soo bandhigi doono marka loo dhammaystiro diyaargarowgiis dhinaca farsamada iyo howlgalka. Doodaha ku saabsan mustaqbalka AUSSOM ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan walaacid ku saabsan maalgelinta howlgalka iyo sida loo xaqiijin karo in ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Dowladda federaalka iyo Midowga Afrika ayaa hore u sheegay inay ka shaqeynayaan qorshe midaysan oo lagu xaqiijinayo kala guurka amniga iyo sii wadista dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu dambeynna, guutooyinka militariga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa dib u habeyn lagu sameeyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sameeyey dib u habeyn ku saabsan magacaabista laba ka mid a guutooyinka booliska militariga, kuwaasoo door muhiima ka qaata sugidda amniga caasimadda Soomaaliya. Dib u habeyntan ayaa lagu bedelay magacyadii hore ee guutooyinka 22aad iyo 23aad, kuwaasoo hadda loo bixiyey guutooyinka 73 iyo 74 ee ciidanka xoogga dalka. Isbedelkana ay yimid kadib markii lambaradii 22 iyo 23 loo qoondeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgora. Tallaabadan waxaa loo gol leeyahay in la mideeyo nidaamka magacaabista guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana meesha laga saaro isku ekaanshaha lambarada ay adeegsanayaan cutubyo kala duwan, siday sheegeen ila xoogogaala. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidanka Gorgor ay hore u lahaayeen nidaam gaara oo lambarada guutooyinka, kuwaasoo isugu xigay guutooyinka 17, 18, 19, 20, 21 iyo 22. Taasi ayaa dhalisay baahida loo qabo in dib loo habeeyo lambarada guutooyinka booliska militariga si loo helo kala duwanaansho iyo nidaam midaysan. Guutooyinka booliska militariga ayaa ka mid ah cutubyada ugu muhiimsan ee ciidanka xoogga dalka, waxaana loo xil saaraa sugidda amniga xarumaha dowladda, ilaalinta goobaha istaraatiijiga ah, dhaqangelinta nidaamka ciidamada iyo taageeridda howlgallada amniga ee ka socda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ayaa aaminsan in dib u habeentan ay fududeyn doonto maamulka ciidanka, isku duwidda howlgallada iyo kala soocidda cutubyada, iyadoo sidoo kale sare u qaadayso hufnaanta qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka. Dib u habeentan ayaa qayb ka ah qorshaha ballaaran ee lagu casriyeynayo ciidanka xoogga dalka, laguna xoojinayo nidaamka maamulka iyo hogaaminta cutubyada kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay wado dadaalo lagu horumarinayo tayada iyo awoodda hay-adaha amniga si ay uga jawaabaan caqabadaha amni ee dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noolu kulantee iyo amaana Allah.